سبحان الذي لا يغيب عن بصره صغير النمل في الليل إذا سرى، ولا يعزب عن علمه مثقال ذرة في الأرض.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada casharkan oo ku saabsan sida loo sameeyo, how to create a portable software, sida loo sameeyo software portable ah ama la qaadan karo. Macalinku Cabdiraxmaan Yuusuf. Casharkan waa cashar aada u muhiima oo aada u xiiso badan. Waxaad aragteen software badan oo jira oo portable ah oo computerkan lagu duubayn, oo qofku laba jeer buu kala garaynaya, kabacdina way iska soo kacayaan. Markay soo kacaan waxaweyaan markaa wuu iska isticmaalaya, hadhowna wuu iska xidhayaa. Sidaasuu mar walba usoo kicinaya, wax space ana ka qaadan maayo. Halkan programmada yaallo dhan waa lagu duubay computerka, laakiin kuwan aan kana aan maanta casharkan sharaxno lagu duubi maayo. Waa la iska soo kicinaya, hore ayaa laga isticmaalaya, hore ayaa laga xidhaya, hadhowna sidoo kale ma la sameynaya. Okay, macalinku Cabdiraxmaan Yuusuf. Waxaan tegaynaa haddaba computerkan ku duubi mayna. Marka waxaan tegaynaa VirtualBoxka ayaan tegaynaa, kabadina kan ayaan ku dhufanaa. Markaan ku dhufano, horta waxaan u baahanay waxa weeyaan software required kan u baahannahay waa VMware Think oo ah applicationka portableka ka sameynaya ama portable ka dhigaya softwareka, iyo softwarekan Picasaha leeyaho aynu portable ka dhigano. Hadda wayn mar dhow waan ku duubi doonaa, sida caadiga u duubi doonaa, hadhowna mar dambana portable ayaynu ka dhigi doonaa. Marka waxa weeyaan softwarekan iyo kan baynu isticmaali doonaa, kan oo aan portable ka dhigano iyo kan oo aan ka portable ka dhigaya. Kan marka aniga kaa midka ugu duuban yahay. Marka waxaan tegaynaa start ayaan tegaynaa, all programs, VMware Think. Waxaan ku dhufanaa marka Think application setup capture baan ku dhufanaa. Markaan ku dhufano wuu soo kacaya. Markuu soo kaco waxaan tegaynaa, marka uu soo kaco waxaan tegaynaa, waxaad aragtaan inuu soo baxay setup capture welcome. Next ayaan leenahay. Okay, first one waxaa le what is a brief scan? Setup capture screen baa leeyahay the initial state of hard drive and register files to create a base of the system environment. Okay, kan ugu horreeya wuxuu sameynayaa, wuxuu eegayaa registryga computerka iyo hard diskigiisa, wuxuu ka eegayaa wax program oo ku duuban. Marka markuu eego kan bacdina kaa ku xigaana wuxuuna odhanayaa ku duub. Ka saddexaadna kii lagu duubay buu eegayaa. Kana markaa wuxuu odhanayaa ma ka dhigaa portable? Markaa kana portable ayuu ka sii dhigayaa. Marka waxaan odhanaa post scan. Post scan markaynu idhaahno, waxaa laga yaabaa inay waqti badan qaadato, oo waayo waxa weeyaan computerka firmware weeye, waa waxaan jirin. Marka waxaad aragtaan halkan inay ku qoran tahay local machine software class interface, halkaas oo dhan baa la marinaya. Halkan waxaa aragtaan in ka muuqato baashii la odhan jiray searchka wax lagu baadho weynaysadoo kale ah baa lagu baadhaya. Marka waxa weeyaan saas ayuu wadayaa. Markuu wado durba wuxuu soo saaray, wuxuu yidhi wuu dhameeyey, wuxuu arkay in aan waxba ku jirin. Marka wuxuu yidhi install the application now. Markaan halkaa marnana haddaba waxaan ku shubanaa softwarekan doona portable ka dhignaa computerka. Marka ugu hore lagu shubaya, marka ugu horeysa kaasaa lagu shubaya, Picasa weeye. Picasa in double click leenahay. Picasa markaan double click nidhaahno, waayo Picasa doona sab inaan ka dhigno portable. Hadda computerkan si soo ugu duubana, hadhowna waxaan ka dhiganaa portable. Marka Picasaha ayaan double click nini, wuu soo kacayaa. Xoogaa ayaan ka suganaa, waayo waxa weeyaan waa computerka visual oo waxaan jirin ah. Markuu soo kaco waxaan leenahay agree, kadib next, install now baan leenahay. Waxaa aragtaa inuu ku shumayo. Hadda Picasaha si toos ayaa lagu duubaya computerka, laakiin hadhow markaan portable ka dhigno laguma duubi doono, oo wuxuu noqonayaa mid aan lagu duubi doonin. Marka haddaad aragtaa inuu ku shumay, si program fileska galay soconaya. Marka lagu duubo install Picasa now uu leeyahay. Waan eegeynaa markuu dhameeyo baanu haddana kan kale isticmaali doonaa. Hadda waxaad ogaataan, ha isku khaldina, softwarekan isticmaalana ee la doonaya portableka in laga dhigo waa kan, ka wax ka dhigayana waa kan. Marka waxa weeyaan kan markaan hadda marka ugu horeysa computerka waad ku duubaysaa, mar labaadka laakiin portable ayuu noqonayaa oo wax computerka lagu duubi doono ma noqonayo. Marka hadda indhaha ku haya, hadda computerka ku duubnay, hadhowna waan ka saarana, kuna duubi mayno, caadi waynu soo kaceyna, waynu horey ka shaqeeya. Waxaa weli wuu socdaa. Create a shortcut waxaan oo dhan ka wada qaqaada doontid, waayo uma baahnin. Finish dheh. Finish markaan idhaahno, starting tegeyna, all programs, Picasa weyn halkan laga helaa. Picasa soo maataan, Picasa waa ka caadiis, waa kaa midka ugu duuban, waa ka halka yaalla. Marka Saa computerka aad ugu duubtay softwareka aad u baahantay inaad portable ka dhigto. Waxaad oranaa haddana post scan baan odhanaa. Haddana markii labaad baan odhanaa. Markii labaad markaynu nahno, marka labaad marka waxaa la eegayaa wixii hore kusoo kordhay. Markii hore computerka waa la scan gareeyey, waxba waa laga waayay, laakiin hadda waxaa la eegayaa computerka maxaa lagu duubay, maxaa kusoo kordhay. Marka wuxuu eegaya, wuxuu arkayaa oo uu garanayaa softwarekani in software meesha lagu soo duubay. Softwareka lagu duubay buu haddana wuxuu ka dhigayaa portable. Marka waxa weeyaan stepka koowaad, stepkaas waxba lagu duubi maayo, kan unbaad post scan oranaysaa. Kaa labaadna softwareka computer ku duubaysaa, haddana naga sii leedahay. Marka hadda uu wadaa, waan yara suganaa, xoogaha ayuu wadayaa daqiiqado. Marka wado wuu dhameynayaa. Marka waan iska yara suganaa ilaa inta uu wadayo. Waxaad aragtaan inuu tick inoo saaray Picasihii intii portableka laga dhigi lahaa inuu tick inoo saaray. Marka next ayaan leenahay. Kadib waxaan tegaynaa next, everyone baan leenahay, groups association, groupka loo ogolaya inay galaan, everyone baan leenahay, qof walba. Full access baan leenahay to non system directly. Next baan leenahay. Haddana next baan leenahay, next baan leenahay. Picasa 3 waxaan leenahay marka portable nano, next ayaan leenahay, next, save. Markaan odhan, markay save nano, waxaa laga dhigayaa haddana. Markan haddana waxaa la sameynayaa portableki ayaa la sameynayaa. Hasa saving project, project baa la sameynayaa. Marka la sameeyo waxaa la save gareynayaa. Marka la save gareeyo kaas, haddana waxaan ku xijinaynaa, wuxuu ku xijinayaa sida portableka ayuu ka dhigayaa. Marka softwareka waxaa iskale shirkadda la yidhaaho VMware, shirkadda iskale baa layaha ayaa iskale. VMware Thin application baa layahay 4.7 waa softwareka ugu dambeeyey waqtigan aan casharka sharaxno. Marka waxaweyaan waad aragtaan inuu weli wado, waan iska suganaa si wax walba si loogu talagalay ay u shaqeeyaan. Waxaad aragtaan copy files si program shareska Google Picasa, halkaasaa lagu save gareynayaa. Save project waa la wadaa weli. Every program aad u baahan tahay inaad portable ka dhigto oo computerkaaga culeys ka dhigaya, waxaad awood u leedahay inaad portable ka dhigto adigaan meel lagu soo marin, waad portable ka dhigi kartaa. Marka waxa weeyaan saas unbaad mar walba u wadaysa. Okay, waxaad aragtaan the building process create a visualized application, the output includes. Hadda waxaa la marayaa boxka yar oo waxaa la doonaya in laga dhigo portablekii. Marka building baan leenahay, dhis. Dhis markaynu idhaahno, waa la dhisayaa meeshii, waa la dhisayaa, waxaa laga dhigayaa portable. Waxaad aragtaan VMware Thin application history. Marka isna wuu wadayaa, waan iska suganaa. Markaan sugno, waxaad aragtaan qoraalka yaacaya, building outputki weeye oo wixii kasoo baxaya weeye oo la dhisayey, markaasi weeye. Markaa la dhisayaa oo wadaa ka, waan iska suganaa. Okay, wuxuu yihi building complete, waan dhamaystiray, baa la dhamaystiray buu yidhi. Markaa finish baan leenahay. Finish markayna kan waan iska soo dejineynaa. Kan markaan soo dejino, start baan tegaynaa. Kan hore ee halkan ku jira, Picasa halkan ku jira bayna waxaan leenahay intaynu tagno control panelka, start tagno, control panelka tagno, waan tagno Adobe add and remove program, Picasahan baynu ka saaranaa meesha, waayo waa kii computer ku duubnaa. Hadda portablekii waan sameynay. Marka waa inaan meesha ka tuurnaa si inuu shaqeeyo ka kale. Cancel iska dhikan, uninstalling baa waa laga saaraya. Marka finish baan leenahay. Marka hadda waa laga saaray. Waxaad aragtaan inay wax Picasa meesha ku jirin. Start haddaan tago, programs tago, Picasa meesha kuma jiro, uu ka baxa. Marka waxaa markuu saas kale uga baxo, kii portablekan sameynay waa kan. Marka halkan markaan kii portableka sameynay, waa inaynu soo kicinaa isagan aynan ku duubin. Double click haddaan idhaahdo, halkan waxaad ku aragtaan liisan waxaa iskale Sahal Software oo ah companigeena casharada duuba, sameeyana websaytada iyo dhammaan macluumaadka la xidhiidha ee teknolojiyadda. Marka liisankana saas kale oo ah Sahal Software Baan hadda ka dhigay oo ah companygeena. Marka magaca displayga marba kuusoo baxayo, markuu soo kacayo, waxaa doonta ayaad ka dhigi kartaa oo adiga ayay ku jirtaa. Marka hadda waan ku dhuftay, waan yaro suganaa, waayo waxaa culus computerka ah Virtual Box oo ah mid aan jirin. Marka waan iska suganaa inta uu inoo soo kacayo. Marka hadda waxaanu eegaynaa oo aan arkanaa in uusan ogol in kusoo kaco isagoo portable uu soo kaco oo aan inoo baahnayn wax ku duubitaan ah. Great, waxaad aragtaan oo halkan aad si toosa uga aragtaan kan haddaan iska soo dejiyo inuu Picasihii soo kacay oo uu leeyahay search garee waxa computerka ku jira, sawiro iyo wixii lamid ah. Computerkiina Picasihii kuma duubna, waana portable softwarekan hadda. Marka waxa weeyaan end task haddaan iska idhaahdo, aan cancelo, oo waxaan haddana mar dambe idin xusuusinayaa in computerkan softwarekan uusan ku duubnayn computerka oo uu ku duuban yahay, maxaan ku idhahdaye, uusan ku duubnayn oo uu yahay portable oo meeshii doona aad ku isticmaali karto. Hadda start tago, aan program tago, halkan wax Picasa kama muuqdo. Control panelka haddaan tago oo aan add and remove program tago, halkana wax Picasa kama muuqdo. Xataa Microsoft Visual Basic 6.0, Article Visual iyo VMwarekan intaa waxaan hayn computer kuma jiraan. Laakiin waxaa xusuusanaataan inuu kan yahay kii portableka aynu ka dhignay license software. Halkan saa software iska leedahay, waa licenka aynu isaga ka dhignay. Marka casharkan waa cashar aada u xiisa badan. Saasaan aad uga dhigaysaa wixii portable aad u baahan tahay. Softwareka computerka kaa culaysinaya portable baad ka dhigaysaa, hore ayaad ka isticmaalaysaa, kadibna waa iska xidhaysaa, kadibna haddana markaad u baahan tahay waa soo kicinaysaa, kadibna waa isticmaalaysaa. Marka waxaa xusuusin mudan wixii waa kaan waxaad aragtaan Picasa in si toos oo soo kacay, isagaana weydiinayn wax allaale waxa ku duubitaan ah. Marka casharkan oo iyo cashiro kaloo xiiso badan waxaan kala socon kartaan websitekeena sahalsoftware.com. Wuxuu soo qabtay sawiro, waxaad aragtaan in afarta sawir ee computer ku jira inuu soo qabtay, si toos ayuu shaqeynayaa Picasaan. Marka waxa weeyaan software walba saas ayaad portable uga dhigaysaan. Macalinku waa Cabdiraxmaan Yuusuf. Wixii su-aal ah ee aniga si khaasa igu soo socod igu saabsan waxaad igu soo diri kartaan emailkeyga cabdiraxmaanyusuf@sahalsoftware.com. Casharadana dhammaystiran iyo casharo kale xiisa badan waxaad kala socon kartaan websitekeena sahalsoftware.com. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.